Xeerlaaliyaha guud ee Mareykanka William Barr ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wasaaradda cadaaladda dalkaasi aysan helin cadeymo muujinaya musuqmaasuq baahsan oo ka dhacay warqadda codbixinta, taas oo bedeli doonta natiijada doorashada madaxweynaha. Qoraal uu siiyey wakaalada wararka ee AP ayuu Barr ku yidhi: "Ilaa iyo hadda ma aanan arag khiyaano baaxad leh oo saameyn ku yeelan karta natiijada doorashada." Waxa uu intaasi ku daray: xeerlaaliyaasha federaalka iyo wakiilada FBI-da waxa ay baareen cabashooyinka ay ka heleen khiyaanada suurtagalka ah, laakiin ma aysan helin wax caddeyn ah oo ka bedeleysa guusha Joe Biden. Barr waxa uu muujiyey diidmadiisa qayaxan ee aragtida shirqoolka ee uu dhiirigeliyey qareen Sidney Powell, xubin hore uga tirsanaan jiray kooxda sharciga ee Donald Trump, oo sheegtay in mashiinada tirinta codadka lagu farageliyey Georgia iyo weliba gobolada kale ee tartanku uu ku dhow yahay, islamarkaana siiyey Biden guusha dhammaadka. Waxa uu yidhi: "Waxaa jiray hal xaqiijin ah inuu jiri doono wax isdabamarin nidaamsan, taasna waxa ay ahayd sheegashada in mashiinada asal ahaan loogu talagalay in lagu qalo natiijada doorashada. Waaxda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda ayaa eegay arrintaasi, ilaa iyo hadda ma aanay arag wax taasi taageeraya."